Madaxweyneheyni baa tahay, mucaaradka joojiya waxaa wadaan, idinkuna ligla taga, idinkuna 54aad taga.
Islaanaatiin naga joojiya xabadda. Allihiin hadduu allaya xabadda naga joojiya. Allihiin hadduu allaya xabadda naga joojiya. Allihiin hadduu allaya xabadda naga joojiya.
Hooyada ha qaxin. Askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur. Xildhibaane shacabkaaga ha qaxin, xildhibaane shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin, mucaarad shacabkaaga ha qaxin.
Iyo maatada degan magaalada Garowe, waxaa si sharaf looga codsanaa madaxweynaha inuu si nabada waddankeena noogu soo celiyo. Waxaan rabnaa iskoolaadkeena dib in loogu furo.
Isdiidooyinka siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa sababay in Garowe in dhowaalo foolato colaad. Maalinimadii shalay shacab ku dhaqan magaalada Garowe ayaa qaxay iyagoo ka cabanaya markaasi colaad ka hurta magaalada Garowe, taasoo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Dhallinyaro abaabulan hab nabadeed ayaa isugu yimi barxadda magaalada Garowe iyagoo dalbaday inaan la barakicin shacabka, islamarkaasna labada dhinac ee siyaasadda ku hardamaya ugu baaqay inaan shacabka dhexdooda lagu dagaalamin lagana daayo wixii colaada. Waxay sheegeen in nabaddu muhiim tahay, nolosha kowaadna ay tahay nabadda. Waa kuwa kan iyagoo arrimahaasi ka faalloonaya.
Madaxweyneheyni baa tahay, mucaaradka joojiya waxaa wadaan, idinkuna ligla taga, idinkuna 54aad taga. Hala daayo soo baraha dagaal, diidnay, diidnay dagaal. Shacabka yaan la qaxin, intii qaxday way qaxday, inta kale hala dhowro, hala dhowro, hala dhowro. Haddaanu nahay dhallinyarada magaalada Puntland caasimadda, ma rabno soo bare dadka soo qulqulaya aada dagaalada socda oo ka dhacaya Seerbi aada oo kala dhex gala. Haa haa haa, colaaddaas ha soo dhaafteen, dib ugu noqda, dib ugu noqda, dib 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 dib. Ma ogolin dagaal, diidnay dagaal, diidnay. Ninkii farxayow cadow baad tahay, ninkii ka xunow waad mahadsan tahay. Haa haa haa, annagu shacabka baa nahay magaalada. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad baannu ku baaqdaan. Dhallinyaradii reer caasimadda Puntland nahay waa noo jeeddaan. Ilaahow nabad baan kaa barinay, ilaahow colaad kaamaan baryin. Ciidamada hala kala qaado oo hala kala kaxeeyo, liglaha lagu noqdo, kuwa kalena 54aad iyo madaxtooyada waa ku noqdaan. Magaaladu waa nabad, alxamdulilah rabbi.
Waad u jeedaan, weligay barxadda Garowe ma soo istaagin. Maanta waxaa isoo kiciyey oo aan u soo istaagay waa daruuf ay Puntland marayso. Saacaddan oo kale weligeed 25 sanay Puntland jidhaaye maysa marin. Shacabow, hadday nimankaas mucaarad iyo muxaafad ay heshiin waayaan, diyaar ma u nahay inaan madaxweyne shacabka doorannaa? Diyaar ma u nahay? Hadday miiska wadahadalka imaan waayaan mucaarad iyo muxaafid, diyaar ma u nahay madaxweyne shacab inaan dooranno? Diyaar ma u nahay? Ereyadeenna aan ku dhawaaqno. Hal mar aan dhahno: nabad, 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 nabad baa rabnaa, nabad baa rabnaa, nabad baa rabnaa. Waa diidna colaad, waa diidna colaad, waa diidna colaad, waa diidna colaad. Burbur waa diidnay, burbur waa diidnay, burbur waa diidnay. Qax waa diidnay, qax waa diidnay, qax waa diidnay. Barakac waa diidnay, barakac waa diidnay. Nala qaxin mayo. Askari hooyadaa ha qaxin, askari hooyadaa ha qaxin, askari hooyadaa ha qaxin, askari hooyadaa ha qaxin, askari hooyadaa ha qaxin. Askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur, askari shacabkaaga u tur. Xildhibaane shacabkaaga ha qaxin, xildhibaane shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin, madaxweyne shacabkaaga ha qaxin. Mucaarad shacabkaaga ha qaxin, mucaarad shacabkaaga ha qaxin, mucaarad.
Iyo maatada degan magaalada Garowe, waxaa si sharaf looga codsanaa madaxweynaha inuu si nabada waddankeena noogu soo celiyo. Waxaan rabnaa iskoolaadkeena dib in loogu furo. Waxaan rabnaa annagoo nabada inaan waddankeena dib u joogno. Ma rabno inaan qaxno. Annagu qax haddaa rabno, Dalkeena xumaan xumaan baa u soo jiidi lahayn. Maanta xaggaa ma u soo istaagnin. Fadlan si sharaf leh madaxweyne iyo mucaaradka waxaan kala hadlayaa idinkoo walaala inaad iska soo horjeestaan, xumaan bay nagu tahay. Fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad dalkiina xoraysataan, inaad idinku cadow isku noqotaan looma baahna, inaad cadow isku soo jeestaan looma baahna. Fadlan si sharaf leh oo si sharaf ku dheehan tahay samaantiiyo wanaagga ku qaata, dalkiina u soo jeesta.
Baahna dhibaato, uma baahna qax, uma baahna xabad. Ma doonayno xabad, ma doonayno xabad, ma doonayno xabad, ma doonayno xabad, ma doonayno xabad. Xildhibaan, ma doonayno xabad. Xildhibaan, ma doonayno xabad. Askari, xabad ma rabno. Askari, xabad ma rabno. Ma rabno doorasho aan waxaa weeye hub lagu wado. Ma doonayno doorasho hub lagu wado. Doorasho wax wadan ogola oo la isku ogol yahay baanu doonaynaa. Wax la isku ogol yahay baanu doonaynaa. Ilma adeer baatiin, miiska wada hadalka isugu imaada, isugu imaada miiska wada hadalka. Annaga ciyaaladayada iyo wiilashayada, labada garab wiilashayadii weeye. Dhinacyada aad xabad difaaca u kala xirateen ma rabno. Wiilla inuu naga dhinto ma rabno. Cadow kalaan leenahay, cadowga Puntland ma rabno, ma rabno cadowga Puntland, ma rabno. Sheerbi xabadda ka socota ha istaagto. Shoorbi xabadda ka socota ha istaagto. Ilma adeer baa tihiin, xal baa wax lagu dhammayn karaa. Ma rabno waxaan xal lahayn, ma rabno, ma rabno. Madaxda Puntland u sarraysa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Allah ka baqa. Canshuur bixiyaal baan nahay. Dhiigga yagaad ku shaqaysataan, guryaha ku dhisataan, gawaarida mukayfkala ugu jidhaan. Allihiin hadduu Alla yahay islaan aatihiin, naga joojiya xabadda. Allihiin hadduu Alla yahay xabadda naga joojiya. Allihiin hadduu Alla yahay xabadda naga joojiya. Allihiin hadduu Alla yahay xabadda naga joojiya. Aakhira waa lalakiin weydiinayaa, aakhira waa lalakiin weydiinayaa. Mas-uul baa naga tahay madaxweyne, Ilaahay ka sokow adaa mas-uul naga ah. Jooji xabadda, imow barxadda Gorowa, miiska wada halka soo istaag, shacabka la hadal, mucaaradka la hadal. Mucaarad iyo maayidba madaxweyneha u taha, mucaarad iyo maayidba madaxweyne.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.